Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalada ku xunaa channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeeni la magac baxay DS Digital Security, aan kaga waramayna dhibaatooyinka hela computerka iyo weerarada noocyadooda kala duwan. Tutorialka waa tutorialkii 28aad. Aan kaga waramayno waxaa la yidhaahdo weerar la yidhahdo man in the middle attack, man in the middle attack, ama loo yaqaano MITH. Magacyo badan ayaa loo yaqaana, laakiin ka ugu caansan waa man in the middle attack. Waana tutorialkeeni 28. Waxaan ila socsin anigoo Cabdicaasi Xuseen Ducaale. Waxyaalihii su-aalana commentiga noogu reebi karaysaa, waxyaalo dheerina waxaad noogu soo diraysaa su-aalahan somnetclass@gmail.com. Haddaynu kusoo dhawaano man in the middle attack oo maxaa tahay, waxaa slideska ku yar haddaanan akrin horta faaguraan ka qaadano. Waa weerar ku salaysan inka waxaad ka soo qaadaa waa aniga, kanna waa adiga. Waa weerar ah labeena oo wada hadlayna inuu dhexdeena qof hadalkeeni dhegaysto, inagoon labeena midnahe aanu warhayn cidda dhexdeena joogta. Tusaale kale, waa weerar ku salaysan in attackerku wuxuu soo dhex gelaya labada qof ama serverka iyo clientiska ayuu dhex gelaya. Tusaale, kan waxa weeyaan waa computer one weeyaan ayaa wuxuu rabaa inuu qabto website internetka inuu ka booqdo. Tusaale, wuxuu ku qoray ww.com, wuxuu ku qoray www somali digital network dot com ayuu ku qoray. Markuu intaa ku qoro, website-kayga uu soo booqdo, markuu website-kayga saa usoo booqdo, ayaa waxaa jirta original connectionka ama ka dabiiciga waxa weeyaan in uu website-ka si toosa u qabto, website-kiina si wanaagsan loogu soo ajiibo. Sidaa saxda waa sida, laakiin attackerka ayaa wuxuu dhex fadhiisanaya, uu jidgooyo u noqonayaa qofkii attackerkahaa, qofka waxaan jeedaa clientiska ahaa iyo serverka ayuu dhexdooda dhex fadhiisanaya. Oo tusaale waxay ka dhigantay waxay ka dhigantao kale, Af Soomaali ahaan oo kale, mid yar, wiil yar ayaa wiilkaa yar ayaa waxaa dukaanka waxa looga dira. Kayar markaa waa maxay? Kayar waa clientigii, dukaankuna waa website-kii. Deetana kaa yar waxaa dhexda fadhiista tuug. Tuugu markuu ka yari marka uu suuqa markuu tegayo dukaanka, ninkan buu sii mara, ninkan baa dukaanka qabta, waxaa soo iibiya kan yarna. Markaa ninkan wuxuu iskaga dhigayaa dukaanka, kan yar iyo dukaan ninka dukaanlahaba dhexdooda waxaa dhex fadhiya ninkan la yidhaahdo tuuga ah. Sidan oo kale fikradaa lamid ah ayaa attackerku, waxaan jeedaa ninkan haddaan masaxo, ruuxani markuu, waxaan jeedaa clientiskan, markuu rabo inuu website-ka qabso, waxa uu ka tegayaa ama uu sii dhex marayaa computerka, allahuma salli calaa Maxamed, attackerka. Deetana ninkani markuu website-kan uu tegayo, uu sii dhex marayo, sheegde, attackerka ma ogsoona. Wuxuu moodaya inuu kii caadiga ahaa, inuu website-ka caadigaha inuu dhex joogo ayuu moodaya. Dhanka kale, deetana isagaa qabanaya serverka, computerkiisu ka tegay. Computer website-kana markuu moodayo, wuxuu moodaya inuu clientiga dhabta ahaa inuu xidhiidhka inuu la soo hadlayo, ila waxba la hadlaya attacker. Marka se clientiguna, hadalkaan soo gowgay, clientiskuna, clientiga oo computerkan ah, website-ka markuu tegaayo wuxuu sii dhex marayaa attackerka, mana moodayo inuu dhex fadhiyo. Website-kana wuxuu moodaya markuu jawaabayo inuu u jawaabayo clientiga caadiga, uma ogsano ciddan uu jawaabaya inay tahay attackerkii. Waxaa slideska ku yaalan akhrina doon oo waxaad ku aragtaa filmaanta qaar marka laba qof la rabay in sirtooda FBI da kale marka rabta laba qof dhexdooda inay dhegeysato, laba qof midna ma ogsoona in la dhegeysanayo. Halkana FBI dii baa dhegeysanaysa tusaale, ama qoladii sirdoonka ayaa dhegeysanaysaa. Mala socdaa? Laba qof hadaladoodii waa la dhegeysan dhexdooda, man in the middle weeyaan, waa weerar dhexda dhex fadhiisanayo. Aan akhrina waxa meesha ku yaala. Horta waa nooc ka mid a weerarada cyber attackiska, weerarada internetka laga geystaa. Cyber attack daga maqasho waa weerarada internetka laga geysto, waa weerarada internetka laga geysto, wijkaasoo attackerka oo kan ah, attackerka ama kan ah. Aan yar iska masaxo, maraan kusoo celiyo, waxaan yar jeclay meeshay noo banaanaato. Waa nooc ka mid a weerarada internetka laga geysto, kaasoo attackerka oo kan ah ama ninkaa dhexda taagan, dhexda dhegeysanaya, ayaa secretly, si qarsoodi ah. Haddaba Secretly, si qarsooniya, intercept, wuxuu dhex joogayaa, and relays, u kala gudbinaya, messages, fariimaha, hadday noqoto fariimo codeed iyo hadday noqoto fariimo qoraaleed. Wuxuu ka dhex gudbinaya between two parties, labada qole, between two parties, labadan qole, ama clientiska iyo web serverka ha noqdo ama labadan qof ha noqdaane, fariimuhu iyagu u kala gudbinaya, laakiin ma ogsoona in fariimahana ay fariimahoodu ay ninka soo dhex marayaan. Kuwa kuwaasoo labada qof waxay bili rumaysan, kuwaasoo believe, waxay rumaysan yihin de iyagoo are communicating, inay u xidhiidsan yihin directly, si toos ayay moodayaan, with each other. Midda kale wuxuu moodaya si toos ula xidhiidsan yihin, laakiin arrinku saa maahe, nin baa dhexda u fadhiya. Marka weerarka waxaa weerarka nin dhexda u fadhiyo uu marka waxay ka dhigan tahay clientiska markuu web serverka uu tegayo, ninkan sii dhex marayo, wax kasta uu web serverka ka booqdo ninkan war buu ka haya. Wax kastoo web serverka uu soo diro clientiskana attackerkan uu ka warhaya. Videoga inta ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.